Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber oo ay wehelinayaan xildhibaanada golaha guurtida iyo waayeelka labada beelood ee colaaddu hore ugu dhex martay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaaga ayaa 12-ka bisha koowaad ee sanadkan u muddeeyey si rasmiya in loo furo wadahadalka nabadda si natiijo looga gaadho xaaladda deegaankaasi oo muddo soo taagnayd. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in ciddii ka mida guddida labada beelood u soo xuleen ee ka maqnaata wadahadalladaasi loo aqoonsan doono nabadiid, islamarkaasina ay xukuumad ahaan la xisaabtami doonaan.
Dhammaanteen dee nabadda muhiimadda ay inoo leedahay iyo maslaxaddeedu dee isu sheegi mayno oo nin waliba wuu garanayaa. Taa anoo ka duulaya maamulnimadeeda iyo sida aynu maamulka ugu nahay ee mas-uuliyaddu inooga saaran tahay, waxaynu sii amba qaadaynaa wadahadalkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee idiin socday. Waxaynu ka midho dhalinaynaa wixii aa u dhaarateen. Taasaanu annaguna maamul idinku noqonaynaa, idinku dul joogaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar iyo laba iyo saddex iyo afarba mahadooda leh alle ka sokow nimankaa saddexda afarta bilood kusii siqaya ee nabadda halkan u fadhiyey, nabaddiina u fadhiyey, ee golaha guurtida iyo xubnaha ay hogaami ay maanta dee 10-ka xubnood ee golaha guurtida ay nala jooga. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad jecelahay oo gundhiga warbaahinta aan maanta ugu yeedhanay ee aynu qabanaynaa ay tahay inaynu muddayno arrintii wadahadalkiina. Waxaynu muddaynaynaa arrintii wadahadalkiina. Waxaan insha Allah bidmillaahi kariim 25 xubnood baa dhinac walba ka dhaartay, Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil qolo walba 25 xubnood baa ka dhaartay. Alxamdulilah, dhaartaa wixii ka dhinaa hadday dhinac qaar dhaartu xubno ka dhinaayeen waanu dhammaystirnay. 25-kiiba waa dhaarteen. Mar hadday inoo dhammaystirantay dhaarintii, fayskaynu ugu xigaa waa wadahadalkii iyo tallaabadii xigtay sidii loo qaado. Kolle xaajaduna way bilownayd. Insha Allahu tallaabadaa xigtana waxaynu u mudaynaynaa maanta bisha waa 2, haddii Ilaahay idmo 10 cashaa lagu darayaa 12-ka bisha koowaad oo ku beegan maalin Arbaco ah, xafiiska gobolka iyo haddii Ilaahay idmo 10-ka subaxnimo inuu wadahadalkiini ka bilowmo. Saasaan dhammaan 50-kaa xubnood u rajaynayaa. 50-ka xubnoodba waxaan rajaynayaa inay soo xaadiraan. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo aan iyada muranna aynaan ka gelayn, hadalna aanu hadhow ka iman doonin, muddadaa 10-ka cashaa xubinta maqnaata waxaynu u aqoonsanaynaa nabaddiid. Inagoo wada jira baynu xubintaa u aqoonsanaynaa. Ka yeeli mayno cidna nabaddiidna, cidna ka yeeli mayno. Gacan dowladeed baynu adeegsanaynaa. Dowlad baynu nahay maanta dee itaal ahaan iyo ciidan ahaanba isku filan.
Iyo aada iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Anagu muddo malaha maanta saddexdii bilood waxbaa noo siyaada ah, laakiin intaa yar ee uu guddoomiyaha gobolku yimid waxaa noo dhaqaaqay wax aad howlo badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka sida fiican ee hagar la'aanta ah ee kalsoonida leh ee daacadnimada leh ee uu noola shaqeeyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 12-ka bisha koowaad 2022 inuu inoo furmo wadahadalkii Shidan ee ka dhexeeyey labada beelood Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare. Ciddii ka maqnaataa, sidaa uu guddoomiyuhu gobolka yidhi, waa dembiile qaran.
Boqor Gamca Yare iyo Suldaan Badda Cas oo ka mid ah waayeelka labada dhinac ayaa soo dhoweeyey go'aanka, ballan qaadayna inay muddadaasi ku imaan doonaan, waxayna badhasaabka uga mahad celiyeen sida dardarta leh ee uu doonayo in nabad waarta looga gaadho xaaladaha nabadeed ee ka taagan gobolka Sanaag.
Waxyaabaha ay wax u dhammaan waayeen waxaa ka mid ahaa guddoomiyahan gobolka u dhalan baa naloo keeni jiray. Waayo Ilaah baa Qur-aanka ku yidhi marka qofka idin xukumaya wa uulal amri minkum, mid idin ka mid ah. Waxyaabaha bay ka mid tahay Somaliland intuu aanu islahayn ka saxa oo ay la sarmaseegtootay. Runtii inay howlo badani dhammaadaan baa saa aa sheegteenba iyaa loo waayo. Waa nin u warhaya gobolka, waa nin u dhashay, waa inankii ka soo jeeday gobolka. Runtii insha Allahu Ilaahayna inuu inoo aqbalo waa arrin waajib nagu ah inaynu nabadgelyada aslaaxino. Labadan beelood ee Garab Sare iyo Muuse Ismaaciilna waa laba beelood oo isdhalay. Ballantaa insha Allah 12-ka bisha insha Allah guddoomiye iyo guurtiyey waanu ballan qaadnay.
Waa la imanayaa, ninka maqanna insha Allahu waa la gaadhsiinaya.
Muhiimku waxa weeye, Soomaalida waxay ku maamaada wax la hal dhammaan waaye haddaa aragto, ama hal baa ku dheeraada ama hal baa ka dhiban. Waxaan u malaynayaa guddoomiyahan gobolka u dhashay bay sugaysaa arrintu, insha Allah inuu ku guulaysto. Maamulka iyo guurtiidana waxaan ka rabnaa fulin adag iyo cadaalad lilaahiya, ya cadaalad lilaahiya aad ka gaadhaan. Annaga ruuxa iyagu de waisgaranaynaa, dad isdhale baanu. Waxaan u malaynayaa iseelyeelkii inaanu iska daynaynaa. Muddadaana waa qaadanay, waana lagu shirmanayaa. Xaggana aad tirahdeen dadkii dhaartay 25-ka ha imaadeen, waa sax.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.